Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa kaadhiyo goobadda loo sameynayo dadkii markii hore kasoo guuray deegaanadii ay iska diiwaangeliyeen. Munaasabad kooban oo loo qabtay waxaa ugu horreynba ka hadlay Komishaneer Cabdifataax oo ka mid a xubnaha Komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waa adeeg ah inaynu dadkii kaadharhku ay ka lumeen, inaynu kaadharhkii ka lumay aynu u oggolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaynu iyagana u oggolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxa uu noqon doonaa maalmaha uu adeeggani socon doonaa wixii ka baxsan lixda caasimad goboleed oon uga jeedo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxa uu adeeggaasi ka socon doonaa 10 cisho ayuu ka socon doonaa. Lixda caasimadood 4 cishoo dheeraada ayay ka sii socon doonaa, 2 wiig ayay dhammaystirmi doontaan had biidni Illaahi kariim. Marka muddada la haysto waa muddo ku filan, si habsamiya ayaan hadhow culayska wakhtiga dambe loo dhigan oo maalmaha horeba runtii ha laga howlgalo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha Komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex.
Magaalada Hargeysa, saan hore u sheegay, afar degmo doorasho ayay ka kooban tahay. Degmada Hargeysa oo degmada ugu ballaadhana ayaan ku bilaabi doonaa. Goobaha dibadda ee magaalada gudaheeda aan hayn baan ku bilaabi doonaa oo 10 goobooda. Waxa weeyaan waxaanay noqon doonaa sidan: goobta loo yaqaano Labi Sagaale, goobta loo yaqaano Cadaadley, goobta loo yaqaano Dacar Budhuq, goobta loo yaqaano Ballimataan. Waa intaasi, waa degmada Sabowanaag iyo Dacar Budhuq. Xagga marka loo tago galbeedka, Faraweyne, degmada Faraweyne waa degmada Faraweyne, waa Faraweyne lafteeda, Wada Beriis, Bender Amaan waa xadkay saaran yihiin, Daarasalaam oo xagga waqooyiga magaalada, Toon iyo Habaasweyn oo ah Xaabaale ama duleedka sare ee magaalada ah. Goobahaasi waa goobaha degmada Hargeysa, degma doorashada Hargeysa ee magaalada Hargeysa dibadda uga baxsan. Waay imakana waxaan u geli doonaa gudaheeda, magaalada gudaheeda. Degmada, sidaynu ognahay, magaalada Hargeysa waxay ka kooban tahay shan degmo ama shan waaxood. Shantaa waaxood goob walba waxay yeelan doontaa saddex goobood, ama waax walba waxay yeelan doontaa saddex goobood oo ay dadku tegi doonaan. Sidan ayay iyaguna kala noqon doonaan: Degmada Axmed Dhagax, meesha la yidhahdo Maandeeq, xaafadda Maandeeq goob baa laga sameeyey. Cismaan Binu Cafaan meesha la yidhaahdo ama MCH ka 31-ka Mey oo u dhow, maxaa la yidhahdaa, stadiumka u dhow, iyo dugsiga 31-ka Mey ama meesha loo yaqaano Faluuja. Degmada Maxamed Mooge haddaanu tago, waa xarunta ama xarunta waaxda Maxamed Mooge, jarka airportka oo ah marka laga baxo dalcadda, marka laga baxo Ambasador, iyo Maxamuud, dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Intaasina waa waaxda Maxamuud Haybe. Haddii aan u imaado degmada ama waaxda Ibraahim Koodbuur, waxa ay noqon doonaan sidan: kontaroolkii hore ama dugsiga u dhow halka xarunta ciidanka debdemiska ku dhegsan, dugsiga Gandi oo sheedaha ah, iyo dugsiga 18-ka Mey, 31-ka Mey oo isna dhalinta, halkii dhalinta kacaanka. Waayahay, intaasna waa degmada Ibraahim Koodbuur ama waaxda Ibraahim Koodbuur. Waaxda 26-ka Juun waa Khayryada ama halkii Khayryada oo ah halka iminka halkii diyaaradda dib u habeynta lagu sameynayo taandhada looga sameeyey, meesha la yidhahdo ina Kirix ama eriyada Aadan 19, iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Degmada, sorry, degmada waxaan u dambaysinayay Gacan Libaax, waa waaxda Gacan Libaax iyo macalin waaxda Macalin Haaruun iyo madrasadda Aflax. Iyaguna saddexdaa goobood ayay noqon doonaan.
Guud ahaan 15-kaa goobood ayaa noqon doona magaalada gudaheeda, magaalada Hargeysa gudaheeda.
Gunaanadkii munaasabadanina waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Wadani.
Shacbiga reer Somaliland gobollada ku nool dhammaantoodba waxaanu leenahay, saddexdayadii xisbi qaranba waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad sidii horeed u qaadateen kaadharka diyaar ugu noqotaan ciddii doonaysa inay degmo ilaa ka degmo u bedelato, inay degmada doonayo inuu u soo guuro u yimaado kaadhka ka bedesho. Waxaanu u sheegaynaa dadka kale kaadharku ka lumeen inay goobtii hore ku qoran yimaadaan oo goobtii ay ka qaadan jireen intay yimaadaan, goobta yimaadaan ay u sheegaan kaadhka inuu ka lumay, iyadoo kitaabkii Qur-aanku yaallo, iyadoonu leenahay been ha samaynin, khiyaamo dadkaaga iyo dalkaaga ha ku samaynin, dhaqaalaha nagaga luminin, wakhtiga adiguna ha iskaga luminin, komishanka qarankana ha ka luminin, ee hadday kaa lumay un kaadhka u soo doono.
Shacbigana maanta fursad ba haystaan iyaguna inay u meeldayaan codkoodii. Ilaah waxaan ka baryaya inay tanna si fiican ugu dhammaato, kaadh bedelkuna runtii insha Allah kaadh qaybintuna waqtigeeda marka la gaadho si wanaagsan u bilaabmi doonta haddii rashaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.